Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun dil ah ku fulisay Saleebaan Xuseen Nuur iyo Cabduqaadir Abuukar Axmed oo maxkamaddu horey xukunno dil ah ugu xukuntay kadib markii lagu helay eedeysanayaashaasi eedaha loo soo jeediyey oo ahayd ka mid ahaanshiyaha ururka Al-Shabaab iyo in ay geysteen dilal. Xeer ilaaliye Gaashaale Ismaaciil Abshir ayaa saxaafadda u akhriyey xukunka dilka oo ay maanta maxkamadda ciidamada qalabka sida ku fulisay labadaasi xubnood.
1, Saleebaan Xuseen Nuur Cali oo loo qisaasay marxuun ex dable xoogga Saleebaan Maxamed Ibraahim. 2, Cabduqaadir Abuukar Axmed Xasan, afgarashadiisu ay tahay Nasrudiin iyo Saabir, oo loo qisaasay marxuumiinta kale ah ex dable xoogga Maxamed Aadan Isaaq. 2, Nabadoon Salaad Cali Aadan Wiid. 3, Isaaq Aadan Cali. Wabilaahi towfiiq.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.